Thierry Henry oo durba cabsi ka muujiyay awoodda PSG kahor fiinalka UEFA Champions League. Halyeeyga Arsenal Thierry Henry ayaa qirtay in kooxdiisii hore aysan weli gaarin heerka Paris Saint-Germain kahor fiinaalka UEFA Champions League ee sanadkan. Henry ayaa hadalkan sheegay kadib markii PSG ay barbaro 1-1 la gashay Bayern Munich, taasoo u xaqiijisay inay fiinaalka ku gaaraan wadar gool oo 6-5 ah. Kooxda uu hogaamiyey Luis Enrique ayaa hadda la ciyaari doonta Arsenal fiinaalka ka dhacaya Budapest 30-ka May. Inkastoo uu sheegay in PSG ay hadda ka xoog badan tahay Arsenal, Henry wuxuu muujiyey rajadiisa ah in Gunnersku ay koobka qaadi karaan. Wuxuu yidhi, "Weli ma joogno heerka kooxdaas, marka waa inaan is-hoosaysiinaa." Wuxuu sii raaciyey, "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan fiinaalka gaarnay, balse kooxda PSG waa koox cajiib ah." Henry ayaa sidoo kale qiray in kulanka fiinaalka uu noqon doono mid aad u adag. "Aan rajeyno inaan PSG garaacno, laakiin runtii way adkaan doontaa." Henry wuxuu aaminsan yahay in Arsenal ay horumar weyn samaysay, balse PSG weli tahay kooxda ugu xoog badan labada dhinac. Dhanka kale, Arsenal oo noqon karta kooxda ugu taajirsan England. Kooxda Arsenal ayaa kusii dhowaanaysa inay noqoto kooxda ugu dakhliga badan England, sida ay sheegtay Sky Sports. Guulaha Arsenal ee garoomada xilli ciyaareedkan ayaa si weyn u kordhiyey dakhliga kooxda. Warbixinta ayaa sheegtay in dakhliga cusub ee Arsenal uu ka sare mari karo labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City, oo iyagu kala helay 703 milyan iyo 694 milyan. Arsenal ayaa hadda ku jirta kaalinta saddexaad iyadoo dakhligeedu yahay 691 milyan oo pound, balse lacagaha ka soo xaroonaya Champions League, Premier League iyo suuqgeynta ayaa la filayaa inay sare u qaadaan. Adiga ahaan daawade, miyay kuula muuqataa in kooxda PSG ay aad ugu awood badan tahay kooxda Arsenal? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.